Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, meel kasta adduunka tacaladiis ku joogtiin, aada idiin salaameynaa. Hadda soo dhawaadahe, marti kama tihin meeshaan, maalin kasta waan idin sheegaa inaan marti ka ah. Soo dhawaada asxaabe, aada idin salaameynaa. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Sidoo kale meeshaana soo fuq weynaha, alxamdulilah. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, sidoo kale inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo oo cudurada Allah ka qaado, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Soo dhawahay asmartiyanini channelka naga daawanaysin waa Iftin Official. Adigana daawanaayo, haddaa nagu cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysay aad channelkan soo booqatid, fadlan ha ka ilaabin inaad subscribe saartid, videoga like-tiisa siisid, sii share garaysid si oo maskiinka saaxiibkaaga u fiirsado. Sidoo kale commentiga waa muhiim inaad nagula wadaagtid fikradaada. Qofka hore noola joogay ee asxaabteena ahay ee faniskeena familkeena ahay, waa idin jecelnaha meel kasteeto joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Ha ka iloomin shuruudaha videoga, shuruuduhu leeyahay soo maha? Iska soo buuxi, taas waa codsi, qasab ma jiro, wax lacageena ma lahan, wax kasta free waa, iska saar. Marka adina wax kaan goonaysa, anagana waxay noo taraysaa, soo ma? Hala soo dhawaada asxaabe. Meeshaan maxaan ila soo fadhiyaa, maxaan ili hayaa caawo ama maanta, wax walba inii tahay, maxaan ili hayaa? Markaani ma usoo fadhiisanin inaa idin sheekeeyo ama idin qaraaxeeyo. Waxaa usoo fadhiistay inaan ila wadaago dareen tacsiyadeed, haddana micnaha imurjigeli imur micnaha muruggeliyey inaa idinla wadaago. Sidoo kale idinlama wadaagayo inaa micnaha aad inta iska fiirsataan iskaga tagtin, inaa u tacsiyeysin ama u duceysin maamadaas. Allah u naxariisto. Fal aad u falxun waaye, arrin laga argagaxo, anagana na wada damqinayso. Maxaad dareemi lahayd hooyadii ku dhashay, 9 bilood kusoo wato, kusoo koriso, hortaada haddii lagu gooro? Maxaad dareemi lahayd? Qof walboo naga mid ah dhiigaa dhaqaaqaayo, waana dareemi kartaa murugta ay dareemayaan ilmahaas hooyadood hortooda lagu dilay. Arxaan laawaha sameeyena Ilaahay hortiisaan laga faka doonin hadduu adduunka ku fakaday, sida la sheegaya. Inkastoo fakanoo lahaayo, haddana hadduu xitaa ay dhacday inuu uu fakado ama cadaalad daro, musuq maasuq lagu sii daayo, meel aan laga fakanaynin ay jiri doonto. Waa maalinka qiyaamaha ah iyo Rabbiga Raxmaanka hortiisa. Meeshaas ma laga fakan karaa? Cid bili aadan ah oo fakan karto ama dhuuman karto ama wax isku furan karto maalin aysan jirin. Yowmul qiyaama maalinkaasaa la imaanayaa. Cadaalad falaha midka ugu cadaaladsaneh oo xukunka micnaha xaakim maxaa la midka ugu cadaaladsan Rabbiga Raxmaanka ee waaye. Wax walbeeto adduunka lagu tabanayo ama laiskaga jaro ama baawar laiskugu sheegto, maalinkaasaa la kala jaasay doonaa, lana xisaabtami doonaa. Bilfadlikum u duceeya maamadaasi, waa anaga noo baahan taha maanta. Ilmaheedana aadaa wallahi uga murugooday. Hooyaday horteedaa lagu dilay cunug dhahaayo, shooga uu dareemayo ma dareemi kartid, because adiga hooyadaa ku dhashay hortaada markii lagu dilo waxaa dareemaysid ayaa dareemi kartaa. Ilmahaasne Ilaah qalbigooda ha u qaboojiyo. Bal nala daawada videoga, cunugta yarta sida uga sheekeynaysa, micnaha xataa inay shoogsantaa dareemaya aniga. Ila daawo arxan laabahaas wuxuu sameeyey.
Ka dambe afka hadduu ka qabto mindidii gelshay, anigana marka kow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane.
Amran Abshir Cabdi oo 8 sano jir ah waxay goobjoog u ahayd dhacdo 5tii iyo qadar 30 daqiiqaha.
Ani ka dambe marka hooyaday mindida gelinayo waa ka cararay.
Galabnimadii maanta uu hooyadeed ku dilay toorey nin la sheegay inuu horay u qabay hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Zamzam Cabdiwaaxid Daahir Gelle.
Markii
Ninka horoob u qababo marka micnaha ma aha nin hadda qabo, ani nin qabaab u maleynayo. Micnaha haddaan is qabin maxaad isku dila? Adduunyada Ilaahay dulmigaa soo batay. Ilaahu Rabbi Raxmaano, waxna dulmiyaan kaa magan galno, anagana nafteena intaan naf islaamid ku xadgudubno. Hadduusa qabin maamada eesa markaaseeta eeba nolol ka dhexeenin, waxa la isku dilaa meesha mayaanan. Ilmihiina asaga ma uusa dhalin sida la sheegayo. Nin qabe oo hore u furaa lagu ilmaha aabahood lama dhihin, hore u furay, ilmihiina ma uusa dhalin. Ardullah waasican. Haddii labada qof isfahmi weysa, dhulka Ilaahay waa weynyahay, soo maahan? Labadii heshii weysaa inay ku kala tagaan, adduunyadan in laisku ciriiriyo maloo imaanin, soo ma? Ma uusa qabinbo. Aada oga xumaha. Rabbi allaahuma ya raxma.
Inuu soo galaa loo diiday, albaabkuu soo jabshay. Ka dambe marka uu soo galay, hooyadeedu isku naxday, waxay istaagtay derbiga oo ninkan ugu dheganay derbigiisa istaagtay. Ka dambana hooyadeedu ka dambe afka hadduu ka qabto mindidii gelshay, anigana marka kow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane. Markaa kasoo ordana wuu iisoo daba ordiyey dadka daris.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa la wada dhimanaya, laakiin waa fal aad u falxun, fal qof kasta oo damiir lihi ama dhiig bini aadanimo ku dambeeya uu ka damqanayo. Waxay tiri cunugta yarta eh.
Cunug aad u da'yar, 8 sana jirta Allah. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, adduunyadan Ilaahay farxadda ha ugu sii nooleeyo. Farxad uma taalo meel hooyada lagugu dilo, farxad ma taalo. Maxay ahayd? Waxay dhahday albaabka markuu kasoo galo hooyaday meel isku aadisay, kabacdi wuu soo galay, afkuu ka qabtay. Ha qeelinin, dadka dariska se kuu maqlin, waa ku dila, afkana waa kaa qabanaa. Meeshan awoodda diris kugu sheegto, yowma alqiyaama la kala fakan dooni sooma. Falka haye aadaa waxmaa falka dhacaa noo sii wada.
Naag khudaar gado agteena aadahay, hooyaday midi la gelshay. Ka dambo ay soo baxeen, iika ayaa reebeen, anina waa soo orday aniga oo.
Cunugtiya waxay leedahay aniga waan orday, wuuna iga soo daba orodiyey. Qof ka badan inuu dilo muu rabo qofkaas gacan kudhiglahaas, qof ka badan oo micnaha ilmaha iyo macnaa hooyadooda in isku daro. Sheekada sidaas ay u egtahay, because aniga waa carar, wuuna iga soo daba carariya tiri. Nafay la ciirsanaysaa, hooyad meel lagu dilay ka carartay, teeday la cararaysaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Socday surwaal iyo fanaanad. Walaalkeeyaa u tagay, waxaa dhahay hooyadeeda midiyaa la gelshay. Ka dambe dadka oo meesha nala joogeen shaqada waxayna dhaheen ii geey hooyadaa, ninka dilayaa waaye, miiska yaa ii alaaliya ayaa dhahay. Ka dambe alaabtaa xareeyey. Ka dambe walaalkeeya asgar oo watay. Ka dambe ninkii oo u tagay. Ka dambe ninkii markuu u tagay, ninka waa lasoo xiray, asagoo qori lagu haayaa lasoo waday. Anne sidaas daraadeeda waxaa lii geeyey guriga oo naagta guriga iska lahayd gurigeedaa lii geeyey.
Meesha dhibaatadu ay ka dhacayso ma guriga dhexdiisa mise waa goob ganacsi?
Waa guriga dhexdiisa. Guriga dhexdiisa waa albaabka in laga furo waa loo diiday iyo inta.
Hooyada Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay maamadaaseeto Ilaah u naxariisto, ilmaha yarkana qalbigooda Ilaah u qaboojiyo. Aada ugu murugoonaya sababto ah cunugda waxa badana iska sheegaysa, aniga miiska liiga tag, aniga kana liiga. Cunug yaroo qalqalsan haddana hooyadiis lagu hordilo, waa dareemi kartin adinkaba waxa uu dareemi karo. Ilaahay ha u raxmo maamadaaseeto, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Jannatul Firdows alaclaa jiseeda Ilaahay ha ka dhigo. Adduunyadana lagu kala awood badan yahay maahane, yowmal qiyaama qof bili aadan ah oo maalinkaaseeto qof ka awood badan ma lahan. Meesha lagu kala bixi doonaana lagu kala bixi doonaa insha Allah. Cadaaladna Ilaahay agtiisa taalaa. Sidaa dareemaya maamadan way kala tageen, ninka way kala tageen, ma uusa qabin oo ma ahayn nin oo xaaskiisa markaas ay tahay. Sababta uu u dilana waxay tahay la dhahay in aan kugu laabto, macnaha aniga adigu waa kala tagnay, waa kala tagnay, sidaas darteeda haddana aan kugu laabto. Shala hadda adiga iska furto, waaya ugu soo laabanaysa haddana qofka wuxuu raalli ka ahayn ma laysku qasbaya? Qasab ma jiro. Ilaahay naago badiyo, Ilaahay nimanoo badiyo, Ilaahu naago badiyo, Ilaahay nimanoo badiyo, soo maahan? Haddaa adi fahmi weyso qofkan, waa aad ka tagtay magaalada, Ilaahay aad naag raadso, xaas kala raadso, guriga kala dhiso, qofkaa noloshiisa u faarujo, waa u faarujisa, toos ugu faarujo, soo ma? Sidaana ila qurux badneed ma aysa dhicin. Gacan bili aadan Ilaahay naguma sababo, anagana gacmaheena iyo maxay ahayd oo lixaadkeena Ilaahay qof bili aadan ah naguma sababo. Qof inaa dilan Ilaahay hanaga koriyo, inaana la dilo gacan islaameed aan sababsanina Ilaahay hanaga koriyo. Wax lagu duceysto waa dhiigdada, wax lagu duceysto maaha waxa lagu duceysto dhiigdada. Waxa keliya dambiga keliya ee haddii xaj tagtid aan laga dhaqaynin dhiig islaameed waaye. Markaad kasoo baxdida qoorta lagu soo suraa. Ilaaha qofka bini-aadanka wuu karaameeyo sooma? Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min adayibaat. Bini aadanka kuwa ugu karaamada badan aan ka dhignay, haye, bara iyo bad iyo meel walbana waa ka irsaaqnay. Haye, adiga marka maxaa Ilaahay qof uu karaameeyey oo addoonkiisa oo lugeynayo magaaladiisa marayo maxaa u dilay? Maxaa adiga ma lihid naftiisa, ma lihid taadaada meel ulahaynaa laga yaabaa oo dembigaaga inaad la dhacdhicisid, dembiyada yararka aad galaysa inaad tirada ka badinaa laga yaaba oo la daala dhicis. Maxaa guga inaad dhiig islaameed qoorta u suran aada qaadi karin? Ilaahay hanaga kori inaan muslim gacmaheena ku dilna ama la raadsano dunuubteena mideena kalaab tirada ka badan. Ilaahay hanaga cafiyo maamadaasna, Ilaahay ha u naxariisto, ilmaha sirarka Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Hooyada hortaada lagu dilay dhibka dhib ka weyn ma jiro. Nolosha adiga qofkii noloshaadaba aad soo hoos taagneed oo kusoo nooleysiiyo, intaas kula soo ekey, kusoo barbaaray, 9 bilood kusoo siiday, xaqa uu kugu leeyahay aada gudi karin, haddana hortaada ha lagu dilo, waxana ha awoodin. Aadee fal looga xumaaday aada u horta maamadaas waxaa lagu sameeyey. Ilaahay qalbiyadooda ilmahaas u qaboojiyo. Maamadaas laba gooroba way dhimo laheedoo teedaa inta ku ekeed ilaa ajali musamaa, ma dhaafaysid maalinka lagu magacaabay, daqiiqadna ma lagugu daraa, saacadeeda inta ku ekeed. Haddana qofaa lagu sababo sooma? Qof bili aadana gacantiisa lagu sababay. Allah yaa raxman raaximiin, waa u duceynanaa, ducey naga mudan tahay. Anagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo.
Laakiin waxaa soo batay toore ha laisku dilo, qori ha laisku dilo, bam ha laisku dilo, qarax ha laisku dilo. Dilkii adduunka kusoo batay, dhiig muslimle la daadinooyaa. War Ilaahay dhiiga muslimka wuu xaaraantinimey, maxaa loo daadinayaa? Qofku dadku wixigaa ku dilaayo, dilka wuu nagu batay. Ilaah rabbi raxmaano, dadkeena samaanta dhexdhig oo nabad dhexdhig oo qalbiyadooda Ilaah isku foyowsiy. Midka mid ku furo hadduu gudilaa, uu kii ku qabo gudilaa, uu kii ku dhashto gudilaayo, meel loo ciirsado ma laha. Wallahi meel loo ciirsado ma laha. Aniga aad uga walwalsanaha Soomaali wax dhex socdo, Soomaalileen u badan waxaas isku cuno. Adduunyada Ilaahay kale dadka way kala danaystaan, danahooday raacdaan, waxay bartaan, mustaqbal ay yeeshtaan, way shaqaystaan. Way jirtaa afar iyo labo ama wax isku soo yar, laakiin sida anaga isku cunayno, anaga isku cun maa shaqo ka dhigan. Is cun, labadii isqabta ha isdisho, labadii kala tagtana ha isdisho. Labadii isqabta wayba isqabtaa, maxay isku dileen oo la isku gooracaa? Naagna wax ma goorici kartay, wixii wax gooracay kiinin ahay waaye. Ilaahay rabbi raxmaan naguma sababna fufdadow. Adduunku dilaaba anaga uga soo harna. Waxaan ku caanbaxnaba inaa isdilnane, isqala, istooreeya, isqarxiya, isceejiya. Haddii la rabo ceejida kuwa lagu dila xataa way jiraan. Wax u hadlay la ayin mehe. Ilaahay dambiyadeena ha dhaafo, maamadaas naxariista rabbi Allah ka waraabiyo. Aada idin jeclaa asxaabay, khayr badan idin rajaynaya. Videoga haddii ku dheeraada waa in ka raaligelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.